Waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe. Aadan Madoobe xasaanaddiisii waa lumiyey, shaqadana waa ka fadhiisanaynaa, baarlamaankana ma shir guddoominayo.
Waxaa kale oo aan aad u dhaleecaynayaa iyadoo dagaal lagu jiro in maaragtaa la yidhaahdo halkaana maaragtaa doorasho hal iyo cod lagu qabanayaa, wasiiradii iyo prime ministerkii iyo kulli ay halkan yimaadaan. Dagaalkaa loo midoobo, ummadda ha la mideeyo.
Waa beentiis, dana uu asaga leeyahay kaliya waay.
Wax kasta waxaa guul laga gaari karaa sida Puntland samaysoo kale. Waa in la helaa ciidanka xoogga dalka hoggaan khibrad leh. Waa in saraakiishii hore ciidanka xoogga dalkaa jooga, saraakiil qiimala la helaya, Indhaqarshaa jooga, Biixi baa jooga, Anmaral waxaa jooga, Faarax Qare, rag quality aan tabaya. Sidoo kale siyaasiyiinta aad moodid kuraasta raadinaya oo runtii niyad jabinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Caqabadahan maanta Soomaaliya halis bay ku jirtaa.
Maanta laga bilaabo guddoomiye uma aqoonsin, kalsoonidii baarlamaanka wuu dhaawacay. Waad arkayseen waxa qayl naga dhacay, waxaan codsi u jeedinayn, waxaan tusaalaynayn, si walba waa samayn. Qodobka 9aad ee xeer hoosaad.
Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaydanay maamul goboleed? Maha maya muwaadiniin Soomaaliyeed. Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa dadkaan labada weji lahayn. Waa dadka caalamka buluugii uu Booram iyo Saylac iyo meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan.
Raxiim, waa mahadsantihiin saxaafadda Soomaaliyeed, shaqada aad waddaan waa idiga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan jamhuuriyadda meesha ay ka joogaanba, dagaalka ay kula jiraan khawaarijta nafta waxa weeye halaagtay, dhibaatana u geysatay ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambaliyeeyo ciidamada difaaca dowladda Puntland oo runtii dagaal ka wada gebagaba ah oo 95% Daacish ka safeeyey dhulka Puntland, gaar ahaan Calmiskaad. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynahooda, dowladda Puntland guud ahaan iyo ciidankooda uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciidanka Koonfur Galbeed oo cashar laba ilaawaana u dhigay argagixisada Shabaab weerarkii ay ku soo qaadeen xeradii Daynuunahay. Waxaan leenahay guulaystayaal, weli shaqadii waa socotaa. Dhammaan ciidamada difaaca Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waxaan leenahay waa inaan iska dhicinaa khawaarijta, weji kale iyo wax kaloo inoo furanna ma jidho. Waxaan kaloo rabaa haddii la rabo Shabaab in laga adkaado iyo Daacishba, waa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha qiimaha badan oo ugu horreeya taliyaha ciidanka xoogga dalku shaqadooda faraha looga qaadaa. Waa guul arrintaasi. Intaa kadib waxaan maanta keennay mooshin aan ku difaacayno xuquuqda xildhibaanka Soomaaliga ah ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoosiisii raba inuu ku laalo xildhibaan Cabdulaahi Abiib. Ayaanu nidhi baarlamaanka weyngee ha laga doodo, xaq uma lihid. Guddoomiye Aadan Madoobe waa diiday, annaguna baarlamaanka maanta waxa weeye waa diidnay inuu furmo. Aadan Madoobe xaq uma leh, lama shir guddoominayo, sababtoo ah dastuurkii iyo xeroosaadkii uu guddoomiyaha ku ahaa ee aan ugu dooran inuu ilaaliyo ayuu jebiyey. Sidaa darteed waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe. Aadan Madoobe xasaanaddiisii waa lumiyey, shaqadana waa ka fadhiisanaynaa, baarlamaankana ma shir guddoominayo. Waana mahadsantihi. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Madaxweynuhu dalka wuxuu u baahan yahay xukuumad dagaal u baahan yahay ee xukuumad igu sawira ama xukuumad doorasho feeg kaala shaqeyso uma baahno. Dalkan wuxuu ku jiraa dagaal, cadow baa soo weeraray, argagixisaa soo weerartay, argagixisana looga kolley waxaan u malaynayaa dareenka saaxiibadii waa la qabaayo ku saabsan arrinta xildhibaanada. Xildhibaan in laga saaro baarlamaanka kolley dee waxaa ka ratimaya cawaaqib baa ka ratimayso. Xildhibaan walbana doorasho deegaan uu leeyahay, xildhibaanna xildhibaan kama saari kara meel. Guddoomiyahana waa nin xildhibaana, dee sharuuc uu kaga saarna male. Qodobka 59aad wuxuu leeyahay faqrooyin fara badan uu leeyahay. Wuxuuna u baahan yahay dastuurka asagaa isfasiro, dastuurkana qof ma fasirin karo, suu doona kama yeeli karo. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed ee kuwa ka dagaalamaya Hirshabeelle, kuwa ka dagaalamaya South West iyo kuwa ka dagaalamaya Puntland. Guulaha ay gaareen waana u hambalyaynaynaa.
Waxaan rabaa inaan fariin halkaan inaan kaga faa'iidaysto madaxweynaha u sheego. Madaxweynuhu, dalka wuxuu u baahan yahay xukuumad dagaal u baahan yahay, ee xukuumad igu sawira ama xukuumad doorasho feeg kaala shaqeyso uma baahno. Dalkan wuxuu ku jiraa dagaal, cadowbaa soo weeraray, argagixisaa soo weerartay, argagixisana loogama hortegi karo iska dheh iyo wasiirro iska baashaalaya loogama hortegi karo. Dalkan wuxuu u baahan yahay xukuumaduu u baahan yahay tayale, xukuumad dagaal u baahan yahay, xukuumad kugu garabsiisa dagaalku u baahan yahay. Xukuumaddan waxay ku fashilantay dhinac walbay ku fashilantay. Xukuumaddan inay dagaalka gashan way ku fashilantay, in ay argagixiso la dagaalantay ku fashilantay, siyaasad adduunka inay kaala shaqeyso ku fashilantay, siyaasad gudaha inay kaala shaqeyso ku filantay. Dee marka ma garan karo annaga madaxweynuhu, adigaan ku doorannay, adaan kaala xisaabtamaynaa, kaama yeelayno madaxweynow xukuumad fashilantay 3 sano inaad dalka ku dul haysid. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo annagoo baarlamaanka Soomaaliyeed ah aan kaala xisaabtamaynaa adiga, sida hadda aan guddoomiye Aadan ula xisaabtamayna aan kula xisaabtamaynaa. Dalkaa wuxuu u baahan yahay xukuumad tayalo u baahan yahay, xukuumad dagaal u baahan yahay, dalkan badbaado u baahan yahay. War dalka maalin walbaba waxa ciidanka Soomaaliyeed ku dhacaya ujeedaan. Ciidamada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, war ciidanka Soomaaliyeedow oo noocyadiisa kala duwanow, xukuumad dalkan ka jirta ama badbaadin karta ma jirto. Annaga golaha shacabka haddaanna waxaan diyaar u nahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee argagixiso la dagaalamaya inaan garab la siiyo ama garab aan ahaano, laakiin xukuumaddii kala shaqeyn lahayd meesha ma jirto. Bal eega wasiirada, bal hadda wasiirada eega qaabka ay yihiin, wax quality la keeno. Baaqeenna aniga waxaan ku jeedinayaa ama aan u sheegayaa madaxweynaha in xukuumad tayala uu keeno, xukuumaddaana ay fashilantay yaan rabaa inaan madaxweynaha u sheego. Midda ku saabsan arrinta xildhibaan Abiib, xildhibaan Abiib xildhibaan waaye lasoo doortay, xildhibaanna xildhibaan xil kama qaadi karo. Guddoomiyaha annaga waa xildhibaan, sharcigaa lagu wada joogaa meeshaan. Haddee sharciga hadduu diido inuu guddoomiyaha ku dhaqmana, dee fawday noqonaysaa, fawdaana fawdo dhasho. Soomaaliya sideeda waxaa waaye waxa sida meeshaa dhigay fawdo iyo loo joojin maayo waay, fawdo iyo loo joojin maayo. Dalkan kama shaqaynayso, cid cid ka awood badanna ma jirto, cid cid ka xaniye badanna ma jirto. Dadkana waxaa fiican in runta laisu sheegaa fiican. Dastuur iyo nidaam iyo xeeroosaad aan ku dhaqanno. Haddii dastuurka iyo nidaamka iyo xeeroosaadka la diido, dee waxay noqonaysaa nin walba inuu xaafaddiisa joogo noqonaysaa. Madaxda qarankana ha ogaato waxa ay madaxa ku yihiin waa sharciga, ee dadka magaalada jooga ama biibatooyinka fadhiya waxba noogama duwanaan karaan haddaysan sharciga ku dhaqmeenin. Intaasaan rabaa inaan aan ku soo gaabsado. Waxaan u rajaynayaa mar labaad la dagaalanka argagixisada waa waajib dastuuri ah, waa in la helaa xukuumad taya leh. Waan ku celcelinaynaa mooshinka xukuumad taya leh in la helo waa madaxweynaha, waan kala shaqayn doonaa, waan kala xisaabtamayna. Waan salaamu calaykum.
Guddiga xeeroosaadka waxaan u sheegay, aan u ifinayaa shacabka Soomaaliyeed, guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxaa ka darantuu maanta sameeyey. Hore waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee difaaca kaga jira jiidaha hore, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay kuwa jooga Hirshabeelle. Waxaan leeyahay soo majeestayaashii guushu waa jeclaydow, jihaadgala, garabkiinna Allaha galo. Annaguna waa iyo Koonfur Galbeed, annaguna garabkiinaan taagannahay. Meel kastoy Soomaali joogtana kuwaan ku hurudneen ku seexanno waa ciidanka yaga qaranka. Ciidanka qaranku ha guulaysto. Aniga waxaad igu taqaan inaan maxaafid ahay, welina maxaafid baan ahay, macaarad meyhi. Laakiin waxaan ka hadlayaa, waxaan ku dhaarannay magaca Ilaahay, waxaan u dhaarannay dalka iyo dadka iyo diinta, waxaan ku dhaarannay, waxaan u qaadannay dastuurka iyo xeerarka u yaalla dalka inaan qaadanno. Guddoomiyahu wuxuu jabiyey dastuurkii iyo xeeroosaadkii. Annagu ma difaacayna xildhibaan, waxaan difaacaynaa xuquuqda xildhibaanada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Xildhibaanku marka laga qaadayo xilka waxaa ku qoran dastuurka in laba kal fadhi oo isku xigta hadduu maqnaado, xilka eegistiisu eegistiisa loo keeno guddiga xeeroosaadka iyo xasaanadda ee dastuurka. Guddigu waxay keenaan ay u soo bandhigaan General Assemblyga oo ay dhex keenaan xildhibaanada oo dooda, kuwaasoo cod aqlabiyad leh ama ku ridi kara xildhibaanka, kaga qaadi kara codka ama ku dayn kara. Waa codka uu ku dhacayo guddoomiyaha baarlamaanku, waana kaan ku doorannay. Wuxuu ka been sheegay guddoomiyaha baarlamaanku xeeroosaadka. Waxaan ka tirsanay guddiga xeeroosaadka, lanooma yeedhin, lanalama tashanin, lanama weydiinin. Waxaa dhacday hadda ka hor xildhibaanadii halkaa joogay arrimahooga markii laga hadlaayay, annaga waxaannu hayneen sharciyan u hayna keliyaan ka hadalnay in xildhibaanada intii aan saxeexin mooshinkii marka maxaadana rajistarka aan saxeexin in laga maxaa la ganaaxo. 2 bilood baa la eriyey xildhibaan Xasan guddiga xeeroosaadka. Waxaan u sheegay, aan u ifinayaa shacabka Soomaaliyeed.
Guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxaa ka darantuu maanta sameeyey. Shalay guddiga joogtadu la hadlaayey. Markay sharciyan weydiiyeen guddigii joogtada, guddiga joogtadu waa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaankiisa shacabka. Waxaa ku jiray guddoomiyaha guddiga dastuurka oo labada gole hoggaamiya ayaa ka mid ahaa. Markay ka doodeen arrintiina, guddoomiyuhu wuxuu yidhi anigu bay caayo, message buu ii soo qoray. War haddii cay la isku qabanaayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la caaya, maxaa loo qaban waaye? War haddii cay la isku qabanaayo, dalkeenna oo anad wax dhibaata ka dhicin baa ciidankeenna been laga sheegaya, maxaa been abuurka loo soo xidhi waaye? Guddoomiye, kaama yeelayno. Anu waxaan raalli ku ahay, waxaan ku qanacsanahay, waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo prime ministerka iyo Soomaali oo dhan u sheegaya, haddii uu dastuurka iyo xeeroosaadku ka qaado xildhibaanka xasaanadda, diyaar baanu nahay, laakiin qaadan mayno in lagu gafo xeeroosaadka iyo dastuurka. Ilaa maalintaan soo galay baarlamaanka ilaa maanta waxaan ka shaqaynaya xeeroosaad. Hooyadii dhashay baan ahay, cutub cutub baanu aqaanaa, firqad firqad baanu aqaanaa. Wax kasta oo xeeroosaad ku dhigaya aniga ha laygu yimaado, hana lay weydiiyo. Sheekhaada wuxuu cuskadayna ha noo sheego. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaadanay maamul goboleed? Maha maya muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa dadkaan labada weji lahayn. Waa dadka calanka buluuggii uu Booram iyo Saylac iyo meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan. Sidee baan ku noqonnay inuu afkiisa ka soo jeejo guddoomiyuu mudana madaxweyne? Arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii jamhuuriyadda. Hadduu Samaro inii jilicsanaaday, sagaalka xildhibaan iyo labada senatarba naga qaada, nagana wada xayuubiya. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa kale oo aan aad u dhaleecaynayaa iyadoo dagaal lagu jiro in maaragtaa la yidhaahdo halkaana maaragtaa doorasho hal iyo cod lagu qabanayaa, wasiiradii iyo prime ministerkii iyo kulli ay halkan yimaadaan. Dagaalka ha loo midoobo, ummadda ha la mideeyo.
Waa beentiis, dana uu asaga leeyahay kaliya waaye. Salaamu calaykum.
Maantay oo Sabtiya waxaa aqalka sare naloo keenay afar sharci oo maaliyadda ku saabsan iyo sidii dayn cafiska wixii ka dhimanaa dowladda Soomaaliyeed iyo maaragtaa shuruucdii maxaan ku idhaahdaa kabidda ee dowladda Soomaaliyeed lagu kabayey. Shuruucdaas oo ay ugu horreyso sharciga hay-adaha maaliyadda, sharciga canshuuraha, sharciga caymiska iyo sharciga maxaan ku idhahdaa lacag dhaqidda. Afartaa sharci waxay muhiim u ahaayeen oo maanta naloo keenay, waxay muhiim u ahaayeen kabidda dowladda Soomaaliyeed. Haddaan nahay xildhibaanadii aqalka sare, waxaanu oo diyaar u nahay wax walba oo dowladnimada Soomaaliya horay u sii wadaya inaannu taageerno ayaan diyaar u nahay, si ay maxaan ku idhaahdaa ciidamada, shaqaalaha dowladda si ay u helaan mushaaraadkay u baahan yihiin. Arrimahaasoo dhan waa saboorti garaysannahay, laakiin arrimaha kale markii waxaasoo dhan la keeno, waxaa ugu muhiimsan in ma garanaysaa dhaqaaluhu markuu waddanka yimaado inaan la siyaasadayn oo maxaan ku idhaahdaa kabidda ay dowladaha kale xaq u leeyihiin. Markay wax walba aanu keenno waddanka ama Puntland ama Jubbaland, waxyaalaha ay xaq u leeyihiin inaan la siyaasadayn oo si cadaalada loogu qaybiyo. Sharciga ugu muhiimsan waxaa weeye in si cadaalada wax loogu qaybiyo ummadda. Taasna waanu dhiirigelinaynaa. Waxaan kaloo oo dhiirigelinaynaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo argixisada lagula dagaalamayo, maxaan ku idhaahdaa, hadday tahay buurahaas iyo hadday tahay meel walbaba, in maaragtaa darafta la isqabsado waa muhiim. Waxaa kale oo aan aad u dhaleecaynayaa iyadoo dagaal lagu jiro in maaragtaa la yidhaahdo halkaana maaragtaa doorasho hal iyo cod lagu qabanayaa, wasiiradii iyo prime ministerkii iyo kulli ay halkan yimaadaan. Dagaalka ha loo midoobo, ummadda ha la mideeyo, horey ha loo socdaan leeyahay. Waa salaamantiin, assalaamu calaykum.
Mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed, laga soo bilaabo ciidanka Jubbaland oo wacdaraha wadayeed ka dhigay toddobaadka hadda aan soo dhaafnay ee ku dilay nimankii khawaarijtaha ee waaweynaa, weliba howlgalkii ka Jubbada Hoose.
Waxaa kaloo sidoo kale aan bogaadinayaa howlgallada ciribtirka Daacish Alqaacida ee ka socdo Puntland iyo Shabeellada Hoose ilaa ay Bay iyo Bakool wixii ka dhacay. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan bogaadinaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Waa midda sababtay maanta inaan nabad ku naaloonno waddanka ku joogno. Intaa kadib waxa weeye meesha maanta waxa weeyaan waa khayru dastuur. Waxaan ka hadlayna waa dastuur. Waa in shuruucda dalka, shakhsi maa waxaan difaacayno, waa in shuruucda dalka loo hoggaansamaa. Mooshinka wuxuu ku saabsanaa guddoonka loo geeyey ee uu soo diiday guddoonka ha la waafajiyo xeeroosaadka, ha la waafajiyo shuruucda keliya iyo maya ma waafajinayo. Intaasuu ku saabsanaa. Shuruucda dalkana in loo hoggaansamo waa midii gacanta loo saaray kitaabka keliya. Ma aha in Abiib la difaacayo, Abiib la difaacayo. Abiib ku tegey wuu ku tegey, wixii sharci darra uu sameeyena waa lagula xisaabtami. Laakiin waxa ay yaalla meesha waxa weeye procedureka uu ku baxaayo yaa iskale, waa qaabkee, waa noocee, halka ay ka qurunteen sartu waa halkaa. Marka in maalin walba un guddi intii loo saaro ama shaksi warqad uu qoro oo sidaa iyo sidaasaan yeelay ama sidaasaan rabaa inuu iska yidhaahdo sax maaha. Dalka xaaladdu ku jira iyo siduu ku jirana waan ognahay. Marka waan ka diidnay, mana dhacayso baarlamaankaas inuu ku sii shaqeeyo xeer hoosaad iyo dastuurka lagu tumanayo maalin walba ay taagan tahay. Marka waxa dhabta loo soo noqonayana waxa weeye in xeerka loo hoggaansamo. Annagana intaa baan doonayna.
Waxaa ka dhashay in guddoomiyihii baarlamaanka mooshinkiisa laga bilaabo ee baarlamaanka dhexdiisa. Waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Madaxweyne, baarlamaankan baarlamaankaaga waaye oo adiga ku doortay, mana doonayo in maanta wax aanan sharci ahayn uu ku dhaqmo. Waayo haddii waxaan sharci ahayn baarlamaanka uu ku dhaqmo, doorashadaadii ayaa waxaa noqonaysa sharci dar. Sidaa daraaddeed waxaan kaa rabnaa inaad baarlamaanka garab istaagtid. Annaga aadamadooba ma gardaraysan. Waxaan u marnay, waxaan siinay, muxuu ahay, digniinaan siinay 106 xildhibaan aan ku qornay oo ku saabsan qaabka baarlamaankaas u wado. 106 xildhibaanaa soo saxeexday petition oo Aadan ku socdo. Wuu naga diiday, waa dhegaysan waaye. Waxaan soo qornay ajandaha maanta in lagu soo diro inaan ka doodno arrintii Abiib, Doctor Abiib, in muxuu ahay annaga Abiib ma difaacayno, laakiin ruulka iyo sharciga loo maraayo ayaan difaacaynaa. Sharciga loo maraayo waxaa weeye qodobka 9aad ee xeer hoosaadka baarlamaanka. Wuxuu leeyahay, muxuu ahay, farqadiisa shanaad weliba wuxuu leeyahay markii xasanadda laga qaadayo xubin baarlamaanka ka tirsan, saddex meelood laba meel ayaa ka qaadi karta. Aniga ma qorin, annaga kuma qorin, waa xeer hoosaadkii sharciga labaad ee dalka dastuurka ka sokow, waa xeer hoosaadka baarlamaanka ee golaha shacabka. Waxaana ku qoran sidaa, waxaa ku qoran 59 ee dastuurka. Waxaa ku qoran, idinkaba arka, haddii xildhibaan istiqaalad uu qorayo oo aan maanta rabo xildhibaannimada inaan ka tago, Aadan ma u qorayay, waxaan u soo qoraa golaha. Golaha ayaana go'aanka gaaraya, ama iga diidaya ama iga ogolaanaya. Waxaan tusinay guddoomiyaha qofka haddii maskaxda laga galo oo aad xilgudusho la'aan ay ku timaado oo muxuu ahay shaqadiisa inaad qabsan karin la soo caddeeyo. Qofka soo caddaynaya Aadan kaligiis ma aha, waa in golaha baarlamaanka la keenaa, guddi loo saaraa, takhaatiir loo raadiyaa, kadibna baarlamaanka go'aan iska gaaraa. Ma aha inas Aadamadooba go'aan ka gaaraya kaligii. Waxaasoo dhan hogol tusaalaysa waa la marnay Aadamadooba, waana diiday. Saas daraaddeed mooshinkiisiyaan maanta ka bilownay baarlamaanka. Ilaahay idinkii mana shir guddoomin doono Aadan Madoobe kalfadhiyada soo socda. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan ognahay guddoomiyaha baarlamaanka markii asaga xilkiisaas u baqo wuxuu cagajugleyn u gudbiyaa ra'iisul wasaaraha xilka laga qaadaa, aniga liima socday, ra'iisul wasaaraha loo socdaa, waxaasuu ku cagajugleeya. Ma u soconno ra'iisul wasaare, ma rabno. Waxaan rabnaa baarlamaankayna inaan quruxsanno, in baarlamaankayna sharciyadda iyo kala dambaynta uu ku dhammaado. Maalintii xilkaas uu dhammaado ayaan rabnaa markaas haddana shuruucda kaleoo noo taallo inaan ku sii dhaqanno. Mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, garab yaan la siinin Oo yaan baarlamaankii idiin doortay, madaxweynaha annagaa dooranay, ra'iisul wasaaraha annagaa kalsoonida siinay, Aadan Madoobe annagaa dooranay, annagaana xilka ka qaadayno, yaan garab istaag loo samayn. Xanta socotaa waxaa weeye madaxweynaha haddii iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan hadday caawiyaan, maxaad ku caawinaysiin? Sharci darro haddaad ku caawisiin, waxay noqonaysaa wax walba oo aad qabatiin sharci darro. Dalkeenna yaan dulduleelo loo yeelin, dalkeenna yaanan muxuu ahaay aadaan laga ridin, dalkeenna yaanan ina faragelin lagula sameeya nagula qasbin. Aadan Madoobe maanta si walbaan u tusaalaynay, siiba aniga si walbaan u tusaaleeyey, saaxiibkeey oo ahaa, waxaa waaye muddo badanaa baarlamaanku soo wada jirnay. Waxaan ku aan tusaaleeyey, war Sheekh Aadanow, haddii maanta qodobka 17 ee xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa haddii aad ku xadgudubto dastuurka inaad xilkaada waayin karto, ma iska bax baan ku idhaahdaa oo waxaan ku idhaahdaa dastuurkii aad jibisay, xeer hoosaadkii iska bax miyaan ku idhaahdaa, mase mooshinaan kaa keenaa oo ruulkii saxda ayaan kula maraa? Asaga tiisa waa saxan tahay, tan Abiib iyo dadka kale iyo xildhibaanadana ma saxno. Waxaas waa diidnay, sharci darre ma qaadanayno. Guddoomiyaha maanta laga bilaabo guddoomiye uma aqoonsin, kalsoonidii baarlamaanka wuu dhaawacay. Waad arkayseen waxa qayl naga dhacay, waxaan codsi u jeedinayn, waxaan tusaalaynayn, si walba waa samayn. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradaba yay isgarabdaag u muujinin, annaga iyo asagaan lasku haylinsama. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Waa diiday maanta, u diiday maanta, saaki salaadan gurigiisa ugu tagnay, waa nooga dhaartay.
Xaqiiqdii waxaan rabay inaan u hambaliyeeyo guud ahaan shacabka reer Puntland iyo dowladdaba guulaha ay ka gaareen soo afjiridda guulaha degdega ah muddo bilo koobana, oo aan rajaynaya taas waxay ku timi isku duubni, waxay ku timi kalsooni, waxay ku timi Rabbi tale u dhiibasho. Waxaan rajaynaya inay noqon doonto tusaale u tahay qarankeena intiisa kaleeto, ay noqon doonto mid namuudaj ama tusaale u noqota qaabka fudud marka la haysto istaraatiijiyad military oo dheelitiran, marka la haysto bulsho iyo nidaam dowladeed oo wada shaqaynaya. Waxaan rajaynaya taas inay noo noqon doonto tusaale qeybaha kale ee dalka.
Waa tahay. Puntland muddo kooban oo ciidamadeeda dagaal ay kula jiraan buuraha gobolka Bari kooxda Daacish oo muddo sanooyin halkaasi ku jirtay, markiiba tallaabo xoog leh ayaa dhaqan gashay oo meelo kala duwan ayay ka qabsadeen. Soomaaliya qaybteeda koonfurta, gaar ahaan deegaanada ee markaasi Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo kuwo kaleba, weli dagaalkii meelo badan lagama dhaqaajin, meelihii laga dhaqaajina dib ayaa ay u taagan tahay oo xabaddii dib ayay u soo laabatay. Maxaa farqi u dhexeeya oo halkaa kaaga muuqdo oo aad soo jeedin lahayd?
Mudane, farqa u dhexeeya horta marka horeysa waxa weye, waxaa u dhexeeya kow, waxaad haddii aanay jirin wada shaqayn guud ahaaneed, sideedaba laba hay-adood oo dowladda ka mid ah ama dowladnimada waa wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibaddu, haddaanay saddex waxyaabood lahayn way adag tahay in la guulaysto. Haddii laga guulaysto siyaasad gudahana lagu guulaysto, mid arrimaha dibaddana lagu guulaysto. Kow, haddii aanay wasaaradda gaashaandhigu lahayn hoggaan dheelitiran ama waxaan la yidhaahdo command and control, hay-ad wax hoggaamisa iyo hay-ad maxay ahayday wax kontrolsha. Waxaan aaminsanahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meeluu joogaba, ka soo bilow ciidamada daraawiishta ee reer Puntland ilaa ciidanka xoogga dalka ee gobollada koonfureed, waxay mudan yihiin sharaf, waxay mudan yihiin dhiirigelin, waxay mudan yihiin inaan la siyaasadayn halgankooda, aan la siyaasadayn oo rag shakhsiyaad kuraas raadinaya aanay niyad jebin. Laakiin wax kasta waxaa guul laga gaari karaa sida Puntland samayso oo kale. Waa in la helaa ciidanka xoogga dalka hoggaan khibrad leh, waa in wasaaradda gaashaandhigu heshaa dadkii ku habboonaa. Waxaad mooddaa sanadihii ugu dambeeya wasaaradda gaashaandhigu inaanay helin dad ehel u ah hoggaankeeda. Waa in saraakiishii hore ciidanka xoogga dalkaa jooga, saraakiil qiimala la helaya, Indhaqarshaa jooga, Biixi baa jooga, Admiraal waxaa jooga Faarax Qare, rag quality aan tabayaa oo loo baahan yahay waxa la yidhaahdo dowladnimada technocracy. Technocracy waxa waaye qofka isagu shaqada uu ku takhasusay in loo daayo. Waxaan kaloo qabaa marka ay jirto wada shaqayn guud ahaan Soomaaliya oo dhan in la heli karo, laga guulaysan karo kooxahan oo laga midoobi karo, ideolojiyadooda laga hor imaan karo. Waxaa ii muuqataa inaanay jirin siyaasad qaran oo difaac iyo siyaasad qaran oo arrimo dibadeed, taasoo muujin karta Inay caqabadaha maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay lagaga bixi karo. Marka waxaan qabaa kow in dowladdu ay ilgaara ku eegto sida ugu wanaagsana loo heli karo dad quality leh, xukuumad quality leh, tayo leh. Dowladnimadu haddaynay quality lahayn, waxaa adkaanaysaa in la helo laga caqabadahan maanta Soomaaliya halis bay ku jirtaa. Runtii Cabdicasiis, oo maanta Soomaaliya 35-tii sano ku dhowaad ee dalku ku jira burburka, wallahi maanta ugu rajo xuntahay, aad baana uga xumahay inaan kelmadda idhaahdo, laakiin laa taqnadu min raxmatullah, naxariista Ilaahay kama quusanayno. Marka waxaan qabaa in la helo siyaasad qaran oo ah la dagaalanka kooxahan, iyo siyaasad qaran oo loo dhan yahay wada heshiisineed, iyo siyaasad qaran oo arrimaha gudaha. Waad la socotaa hadda maanta waxaynu dib ugu noqonnay inaynu dib ugu noqonno cahdigii beesha lixaad ama beesha caalamku ay siyaasaddeena ay jihayn jireen. Intii la rabay in caqligeenu koro, intii la rabay siyaasiga Soomaaliyeed 30-ka sano ugu dambaysa inuu isbedelo. Marka kow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo bilow kuwa anugu aan matale ee Puntland, daraawiishta Puntland, ilaa kuwa kale aan xildhibaanka qaran u ahayo koonfur jooga, Shabeellaha Dhexe, Galmudug jooga, Hirshabeelle jooga, Koonfur Galbeed jooga. Waxaan qabaa in la dhiirigeliyo, waxaan qabaa in la helo hoggaan ku habboon, u naxaya, aan ka danaysanayn, u danaynaya qaranka. Taas ayaan rajaynaya insha Allah in dowladdu dhagaheeda ay u furto. Haddii kale waxaynu ku jirnaa marxaladdii ahayd ila meerayso oo sidii awrkii indhaha laga xiray macsarada maantuna hadba dhinac wareegaya, taasoo keeni karta runtii dib u dhac.
Maxay kula tahay marka xildhibaanadii baarlamaanka ayaa tihiin in 2 sano ka hor dagaal la qaaday, meelo waaweyn la qabsaday, haddana 2 sano dib ay dib ugu soo noqdaan kooxihii laga xoreeyey ama laga qabsaday? Maxaad baarlamaan ahaan aad haysaan oo aad kula xisaabtamaysaan hay-adihii aad carabka ku dhufatay?
Mudane, xaqiiqdii waa sax, dagaalkan muddo dheer buu socday. Waxaan rajaynayaa insha Allahu kariim hadda tan inay cashar noo noqonayso. Waxaan rajaynayaa inaynu heli doonno siyaasad wadareed midaysan oo aan lagu mashquulayn waxyaaba aan ummadda dan ugu jirin. Doorashadan waxay qayb ka tahay dibudhacyada maantana haystay gudaha iyo dibaddaba, in aan lagu mashquulin dastuur aan ummadda Soomaaliyeed u midaysnayn. Marka waxaan qabaa in xoog la saaro ciidamada, la dhiirigeliyo, sidoo kale siyaasiyiinta aad moodid kuraasta raadinaya oo runtii niyad jebinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Fadlan waxaan odhan lahaa ka aamusa ciidanka, haddaydanaan tala keen noqonayn tala raac noqda. Marka waxaan rajaynayaa dowladdu inay hesho siyaasad midaysan, istaraatiijiyad qoto dheer oo ka fog inaynu ku xirraanno ciidan shisheeye. Tusaalaan ku siinaya, ciidamada African Unionka Soomaaliya jooga ugu yaraan toddobaadkii waxaa ku baxa 15 milyan oo dollar African Unionka. Runtii marka intee ku xirraan karaa inaynu taageero military iyo mid kale aynu hello, maadaama xataa miisaaniyaddeeda markii horeba inta badan miisaaniyaddeeda mashaariicda waddanka yimaada ay beesha lixaad ama beesha caalamka nasiso. Marka waa in caqligu shaqeeyo, waa in la fakero, waa in dowladdu sidaan ay u dhaanto sida waxay yihiin. Ay loo baahan yahay in loo turo qaranka, loo baahan yahay xaaladda adag ee dalku ku jira in laga saaro, taasoo ku rajo weynaa in lagaga saari karo midnimo iyo siyaasad loo dhan yahay midaysan, iyadoo aan lagu mashquulayn waxaan danta iyo ciidanka xoogga dalka aan dan ugu jirin oo aan lagaga guulaysan karin kooxaha nabadiidka.
Dabcan ugu dambayntii dad badan waxay isweydiinayaan ciidamada Puntland kaligood ayaa dhaqaaqay oo Daacish wajahay, inkastoo ay taageero dhinaca cirka ay helayaan oo duqaymaha ka mid yihiin. Dhanka kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka intaa in la mida way dhaqaaqooda ay ku dhaqaaqaan kooxaha markaasi lala dagaalamaya ay guulal raba inay ka keenaan. Maalin walba dib ayaa loo soo noqdaa oo meelihii la qabsaday ayaa dib loo sii qabsadaa. Marka maxay ku kala duwan yihiin oo dadka u caddayn kartaa oo aad farta ku fiiqi kartaa oo labada jaha ee aad markaas soo jeedi kartaa?
Waxay ku kala duwan yihiin saddex waxyaabood. Kow, dhinaca Puntland waxaan qiyaasayaa inuu jiro hoggaan mida oo dowladdu ay gacanta ku hayso siyaasadda la dagaalanka ama istaraatiijiyad rasmi oo fadhida bays leh inay jirto lagula dagaalamayo kooxaha ajaanibta ee ku soo duulay Puntland. Labo, inay jirto wada shaqayn shacab iyo dowlad. Saddex, inay jirto inaanay jirin dad gaara aanay jirin ka shaqaysanayo ama anfac gaara ka raadinayo. Marka waa in la helaa siyaasad qaran oo ciidanka xoogga dalka mooralkooda lagu dhisaayo, lagagana baxayo kalsoonida ku tirsanaanta ajnabiga. Marka waxaan qabaa intaas lagaga gudbi karo qorshe degsan, aragti dheer leh iyo dad aqoonu leh ciidanka xoogga dalka, khubaradii military ee tayada lahaa, qualitiga lahaa, ee aan maalin walba wasaaradda gaashaandhigga qof aan aqoonteedii lahayn, shakhsiyadaan aqoonta maalin walba lagula ordo, taasoo ah runtii ayaan darro iyo waxaan loo baahnayn xilliga hadda lagu jiro.